Bogga Global Fire Power oo sanad walba soo saara liiska awoodda militariga ee dalalka caalamka ayaa cusboonaysiin ku sameeyey xogtii sanadkan oo meelaha qaar isbeddello laga arki karo. Sida caadiga ahaydba, xagga sare liiska saddexda dal ee ugu awoodda badan militariga adduunka waa Maraykanka, Ruushka iyo Shiinaha oo sida ay magacyadooda u kala horreeyaan isugu xiga. Ha yeeshee, haddii aad eegto meesha ugu hoosaysa, waxaa kuu muuqanaya isbeddel aan horay looga baranin liiskan. Markii xogtan la shaaciyey horaantii sanadkan, saddexda Soomaaliya ayaa ka mid ahayd saddexda waddan ee ugu hooseeyey liiska awoodda militariga caalamka, waxaana ka hooseeyey oo keli aha waddamada Kosovo iyo Bhutan. Laakiin cusboonaysiinta dhowaan la sameeyey ayaa muujinaysa in waddan saddexaad ka sii hoos maray Soomaaliya, kaasoo meesha ugu dambaysa ka galay liiska. Dalkaasi waa Iceland oo ku yaalla qaaradda Yurub. Iceland ayaa ka mid ah dalalka xubnaha ka ah isbahaysiga NATO ee uu Maraykanku hogaamiyo. Sida ku xusan xogta Global Fire Power, Iceland ayaa waxay shacabkeeda ka heli kartaa 81,474 qof oo awood u leh inay militari noqdaan. 48,070 ka mid ah dadkaas waxay xilli kasta diyaar u noqon karaan in loo qoro ciidanka qalabka sida. Sanad walba waxaa da'da militariga soo gaara 1779 ruux, balse sidaas oo ay tahay, Iceland ma laha ciidan dhisan oo militari ah. Waxaase waddankan leeyahay nidaam difaaca hawada ah, ciidamada ilaalada xeebta u qaabilsan, booliis iyo ciidamada maamulka. Militariga Iceland lama dhisin tan iyo sannadkii 1969-kii, balse waddankan waxa uu xubin ka yahay isbahaysiga NATO ee ugu awoodda badan caalamka. Axmed Garaad, Ibro Somali Radio, Nairobi.